Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida, meel kasta aad kaga nooshiin, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshiin, soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa halaagsamay ee baaba-ay ee cid u damqanaysa aan la arag inuu Ilaahay jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka. Cidna uma maqna, Ilaahay baa u maqanay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ma hadli karo oo dhuuntaasa ay kala go-an, waana qadar Allah maa shaafac weeye. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dadka maqan oo lala ayahaana waalidiintooda ka murgeenay, Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u sahlo. Kuway ka dhinteenna Ilaahay baan u baryayaa bedel kheyr qaba, because way naga wada dhinteen, annagoo dhana waan wada dareemaynaa murugada iyo xanuunka. Inta dhaawaca ana Ilaahay baan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka isaga awood leh, inuu Ilaahay malaa'igihiisa inta usoo diro taqaadiirta ay daaweeyaan. Ilaahay u weydiinaya Rabbiga caalamiinka ah. Wax kasta oo nagu dhacana waa waxaan annagu keensanay, wax kor nooga yimid ma ahan, waxaan ummad ku eedayna ma ahan, waa waxaan annaga shantaayada afarood annagu aan ku dooranay. Waana la dhimanayaa, waa xaq, geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Laakiin kumaan kun oo dad ah ey ha cuno. Xasan tiriibkii hore uu joogana waxaan ku xasuustaa, astaamaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ahayd nin geed intaa inta isaga xira wuxuu dadkiisii siiya waaya, geed isaga soo laalaadiyey, laba xoolo xawayaan oo iscunaysa. Astaamaha aan ku xasuusanayay ka mid ahayd. Taariikhdaana waxaa lagu xasuusanayaa ey Liido inta ugu taga mayd cunaya. Dadkii afarta albaab inta laga istaagay baa waxaa lii mayd aada guran kartaan male, markaasaa dhakab lagu siista afarta geesood, meydkiibaa ey cunaya. Taariikh noo harsanna caawa aan u malaynaya inay caawa harsan tahayna, caqligayga iyo damiirkayguna u malaynmayo inuu jiro, haddii qofku damiir uu leeyahy oo ana qansiir annaga dhan aanaa wada ahayn. Caawa waxa noo harsan qaaba qawsaynkii meeshii ugu dambaysay intaa waa eegaya, dadku isdhex marayeen, ololololo ololololo, xagga u carta, xagga u carara, halkaan saan dhaha. Xasan asagaa Shabaab ah oo wasiirada dowladda ku jira Shabaab ah oo 100 gooroo hore inaan idiin sheega Ilaahay qaaliqa ahaabaa markhaati ka ah. War Aburoobow oo ciidankii ummadii masaakiinta ahayd laayay, oo ardaydii laayay, oo dadkii laayay, oo meesha uga baxay aan la aragoo xabsi isagoo ku jira baa la soo saaray, markaasaa wasiir laga dhigay. War kan gaashaan dhigga joogaa ah, war kartaliyaha ciidanka ah baa ah, war waxaa ah midka ciidanka nisa haystaa ah, odaga Sabalooshaa ah, war kii horoo tegaybaa ah. Carabu waxaa la intay ku nabto, carabu intay ku nabtay nebigana kaaga hormartaabaan maqli jiray. Mahad Salaad waa kii Jaalasiyaad habeenkii la baabi'inaya, dadkii wax ka baabi'iyey, hoteeladii la ogeyd, ninkii saddex hoteel buu Mahad Salaad intuu jooga la baabi'iyey. Kuwa shalay ooyahayaan arkay. Soomaalidu xasuus ma leh oo xis ma leh oo caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo wax Allah waxaan ku masaalo mararka qaarkood waa aan garan waaya. Haye, war waxaa ah wasiirka caafimaadka ah, waraabarta ka hooseysa Maryan Kuusaa ah. War ayaga dhan marka la isku soo duubo baarlamaanka kala barow bar markay noqotona barka ugu badan waa ayaga. Aawa dowladnimada marka? Aawa dalka la difaacayo? Aaway baadida? Waxaa lii nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonayn baa lii daa abad inaad heshid may ahay gabaygii yaa waree dhahaya. War maanagaa waalan? War maanagaa waalan mase meesha aan dhex fadhinaa waalan? War aawa qarankii? Aaway?
War aawa calankii aaway? War shala soo ma ahayn kan gaashaandhigga wixii ciidanka dalku uu lahaa ninka baabiya soo asaga ma ahayn? Saaka xagaa iyo ordaayo baraf baraf leh, xagaa adeerkiisaa Shabaab ah, odaga Jabuuti joogaa Shabaab ah oo dulli ahoo doofaar ahoo dadka kusoo dira. Haddaan safaaradda Jabuuti la saarin oo shacabka Soomaaliya tuuryo aysan isaga saarin oo Xalana nimanka jooga tuuryo aan looga saarin oo nimanka jooga, Ilaahay kuuma darnaadee, filla ku kaadi jooga aysan tuuryo isaga saarin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, dhacdaba dhacda, dhacdadii ugu xumayd saaka ma taagana, midda soo socotana waa ka daranta. Haddaan subaxa saakaya aanaan heeryada gumaysiga aanaan iska tuurin, dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee isugu tagtay, waxaa la yidhi maxay dooneen habeen barkii? Maxay dooneen? Nin gurigiisa, gurigayga anigu aan jooga saan doonaan u maamulo karaa. War ninka waddankiisii inta jooga ama 9 saaca socda ama 10 saac habeenimo ha socda asagu socday, haddii lagu yidhi gurigaaga ma socon karto, war dadku ma gumaysi bay ku jiraan? War ma gumaysi waaba ku jirnaaba, ayadiyo cad baaban ku jirnaabe. War haddii la yidhi war odaga Yuusuf Madaalaha Shabaab ah, afarta guri ee iska soo horjeeda nin baa loo xil saaray $120 oo canshuur ah oo extra oo banaanka in laga qaado. War dhiiqadaad aragteen bay dadku dhex jiifaan. War Soomaaliyey, Soomaalinimaan markaan u habranayaay, maamul goboleedyada Soomaalida joogtaan u habranayaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, haddaanaan tag ka bixinin meel ka xun baan qarannimada aan ka dooni doonaa, meel ka xun oo ka adag baan ka dooni doonaa. Xasan waa Shabaab. Gabdhihiisa meesha Indiya miya Inda Culusoo waa Shabaabka ka mid ah oo la shaqaysata. Warsar baa Xasan Sheekh waxay uga dhismaysaa dabka kasoo horjeedkeeda uga dhismaysaa. Aas aaskeeda maalintiisaa loo taagaya. Ilaah waa ka igu og. Waxaa la yidhi 2 malyan oo lacag haddaadna bixin ma dhisi kartaan. 2dii malyan buu Xasan dhiibay. Xasan asagaa Shabaab ah. Ninka la yidhaha ii sheeg Mahad Karate iyo Cali Dheere intaba madaxtooyaday soo galaan habeenkii bunka ay ku cunaan. Haddaan idin idhaa yeeli maysaan. Mid kaloo jirtana caawa waan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah. Mid kaloo xaqiiqaana waan idiin sheegaya. Xasan horta waddanka waa qarbudayaa, waana uu baabi'inayaa. Maalintii dhaweyd meeshii Caliyaale u dhoweyd buu hubkii isugu geeyay, waddanka uu lahaa uu isugu geeyay Xasan. Xasan xalay iyo habeen hore shirka ayadoo lagu jiraa qabtaanu dhacda. Dowladnimadayda cidna ma rabtuu yiri. Ciddiisa waa og yihiin, jifadu asaga ka dhashay waa og yihiin. Wallaahi been inaysan ahayne, saxiix dad ku hadloo goobjoog ah baa soo sheegay. Xasan Al-Shabaab buu waddanka oga tegayaa, asagana waa ka tegayaa. Soomaaliya i dhagaysta, ninkii war maqli lahaayow, ninkii cirka u boodi lahaayow, xildhibaanada meesha joogow, kuwiina nadiifka ow, haddii la idin dili lahaa iyo haddaan la idin dili lahayn, Ilaahu markhaati ka oo waa u sheegay. Xasan waddanka waa ka tegayaa, Al-Shabaab buuna u dhiibayaa. Odaga Jabuuti la joogana waa ogyahay. Ninkii qaadan lahaa, maamul xaafadeedkii dhagaysan lahaa, kii dalka difaaciisa usoo xaadiri lahaa, shacabkii soo aruuri lahaa, Xasan lacagtii waddanka tiilana waa uu qaatay. Hubkana eeraboorkuu saa rabaa inuu isaga bixiyo. Xalana xoogaa yar ah oo dadaa ku jira, xoogaa yar oo dadaa ku jira, kulligood Kenya isku shubeen. Wallaahi oo bilaahi, dad aan laga malaysanayn oo beenna aan sheegayno gobjoog ahba caawa soo sheegay. Al-Shabaab buu waddanka oga tegayaa. Meeshaan ii sheeg checkpointiyada adag lahayd oo aan la geli karin, Xasan asagaa baabi'iyey dadka, asagaa dilay ciidanka, asagaa u diray. Waxba intay ahayd iyo kanay ahayd yaan loo ordin. Waddankana Shabaab buu Xasan uga tegayaa, nin madaxweyne ah oo Shabaab buu uga tegayaa. Laba wadan, laba wadan baa u qorshaysan, haddaysan saddexba ahayn. Caawaan idiin sheegayaa, labadiina dhagood fura. Eritreya uu u baryayo, uu leeyahay siyaasi Afwerki aan kula joogo. Odaga Jabuutiga oo faraha ku taagan, faraha foodooda ku taagan, baxsad buu u yahay. Wadankii maalintii dhawaad kursiga uu siinayana inuu taguu rabaa Xasan. Saddexdaas wadan buu wadan ahaan tegayaa. Wadankana Shabaab baa loo dhiibayaa. Haddii aad dagaalami lahaydeen, haddaad Xasan iska cayrin lahaydeen subaxa saakaya, haddaad dhex farfadhihi lahaydeen, waanaad arki doontaan indhiinoo shantaad arki doontaan. Soomaali maryooley, Alla wax ma idiin sheegay?
Xasan dowlad ka dambaysa asaga ma rabiyo. Waa ay ka go'an tahay ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaayow ogow. Kursi Soomaalileed uusan rabin in la doono oo caalamka aan ku leenahay. Xasan ciyaal yaryar baa baaba'ay, ciyaal yaryar baa baaba'ay. Habeenkii nimanka Carabta ay baaba'ayeen, 30 intaasoo luuqadood buu ku hadla. Soomaali waa ku tacsiyey, oo af Carabi waa ku tacsiyey, oo Ingilish waa ku tacsiyey, oo isbitaal Digfa isbitaallada la geeyey buu tegey, oo dhiig buu shubayay. Kuwa caawa baaba'ayna Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Ilaah uma idiin sheegay. Haddaad berri ordi lahaydeen, haddaad soo noqon lahaydeen, haddaad waxaysmi lahaydeen, faamiliga uu ka dhasho Cali Gaafkaana waa ogyihiin, waana uu kula shiro, waa arrin sir ah, waana uu ka tegaya Xasan waddanka. Laakiin waa idinsii walaaqayaa, waana idinsii galaafanayaa, waa la idinsii xanuujinayaa, waana idinka tegayaa. Ultima diyaarad buu raacayaa. Ninkii been moodayow, maanta adigay kuu taallaa. Haddii aad iska celin lahaydeen, waa arkaya niman mudaharaad dad usoo wado dhahaya waa in dadka lasoo baxaa oo banaanka loo soo baxaa. Beenaalayaal baa ta. Xagaayow fariiso, iimaanka Alla kaa qaadiya, fariiso. Shabaab adeerkaaba ah oo ina adeerkaaba ah. Xagaayow, wasiir cid aad caawa u tahay ma aqaano. Kuwo Direed baada wasiir u ahayn, mid Awiyaada wasiir u ahayn, mid Daarood baada wasiir u ahayn, odaga Jabuuti joogaad wasiir u tahay. Caawana anaa kaa dabageynaya kulligiin, macal habarta gobsana markii lagu darna gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Laakiin ayagu labay leeyihiin, mid u saara laba qabiil, laba cid baa la rabaa in loo saaro bahasaan sida loo gadgadinayo. Laba cid baa la rabaa in la saaro. Labada cidoo la saaro waa Isaaq iyo Raxaweyn baa la rabaa in la saaro, in la yidhaha nimanka la dilay reer hebel oo Raxaweynay ahaayeen, hebelna Isaaqu ahaa in la yidhaahdaa la rabaa. Laakiin waa been. Xasan asagaa dilay, asaga iyo jameecadiisaa dadka dilay, waana loogu talagala waddanka dhalinyarada in laga xaalufiyo. 100 goor oo horena waxbaan idiin sheegay. Habeenku Xasan yimid baa waxaan ku iri, ma Xasan baa yimid ah? Dalmaantuu baaba-ay, uu fara ka baxay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka aayeen. Tabinkii tabinkeedii kasii xunna maanta wada taagana. Aniga haddaad fayri soo daysaan, wax allaale iyo waxaad iga qaadi kartaan male. Shaydaan cadaala waa Shabaab, waa ninkii wariyaasha layn jiray buu ahaa. Goormay ka baxeen marka dadkaanu Shabaabka? Goormay ka tageen? Yaan weydiiyey. Goormeed ka toobad keenteen? Yaa yiri? Yaa maxkamada saaray? Lowga iyo sharciyada leeyihin ku qaaday? War 1000 fayris haddaad soo daysaan, 1000 haddaad soo daysaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay tan inaan lagu kala arin. Qarankana waa la difaacayaa, ummad waa difaacaysaa, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed waa la difaacayaa. Inaad jecelaano waa xaq, calanka iyo ciidda xaqa bay nagu tahay inaan jeclaano. Diinta Islaamka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaan ugu jecelu yidhi qofka ciiddiisa jecel baan ugu jecelu yidhi. Caawa meel aan ka jecelahay Soomaaliya ma jirto, waa dalkayga aan jecelahay. Alla hal meel baan ka jecelahay, waa xaramka nagasna ayadaa oh, waa dalkaygii hooyo. Soomaali maryoole ee caawa meel kastood iga dhegaysanaysaan, Xasan xalay shirkii ugu dambeeyey buu qabtay, ciddiisana waa og yihiin. Ninkii been u moodayowna labadayna indhood baad saari doontaan. Haddaan mayd noqdana oo aan dhintana, Allah ii naxariista, iina soo duceeya, adina waa ogaan doontaan. Allow meeqaan wax idiin sheeg, allow meeqaan wax idiin sheegay oo aan idin idhi war nimanka meesha jogaayo waa Shabaab. Waxaa loo dhaarsan yahay oo kale xildhibaano, waxaa loo dhaarsan yahay Mustaf Dhuxulow waa Mursade, Faa'isa Jayte waa Mursade, wiilka Cabdullaahi, labadii wiil oo lagu xiri jira Nairobi afarkaa ma ku haysaan? Wiil aan u malaynayo inuu ama yahay ama uu yahay beesha Jareer Weyne uu yahay, oo maalin dhawood lahaa ha la saara baarlamaanka, Qur-aan taaliil ha lagu tufo, oo lahaa 50 jiraan ahay, adna 70 jiraa tahay, ninkii lahaa asagana in la dilo oo la xiraa la rabaa. Waarankoodii waa wada go-an yihiin, waxayna saaran yihiin, waxay saaran yihiin, waxay saaran yihiin. Waxaa loo geeyey kuwa ii sheeg, maxkamadaa la geeyey waarmadoodii. Ninkii moodaya xildhibaan in lagugu daynaya, Shabaab xildhibaan kugu daynmayo. Xasan waa Shabaab, Xasan waa Shabaab. Dad wuxuu ka naxaa, dad wuxuu ka naxaana ilmaha iyo naagaha uu qabo, basirada ku qabo iyo kuwuu qabo bis buuna ka naxaa Xasan. Qofka yiri waa beenaale. Xasan waa Soomaali. Xasan Soomaali ma ahan. Xasan.
Ajaanibna loo qariyay weeye Xasan, laakiin cidda uu yidhi waa ka dhashay waa uu u sheegay. Hubkana wiilashoodu u dhiibay, 3000 oo ciidan uu u tababaray, 1500 wuxuu geeyey, Ilaahay kuma darnaadee, meesha iyagu degan yihiin. 1500na madaxtooyaday joogtay. Hubka waa madaxtooyada qayb baa laga qaaday. Meeshii habeenkii dhawaad usha u watay, intuusan guryaha burburinin buu hubkii oo dhan geystay. Markuu baxayana wuxuu rabaa cardaadiiqda wuxuu kasii dhigi kara inta ka dhigo diyaaradda lalahaa Soomaali baa la siiyana inuu inta raaco wadanka ka baxsado. Ninkii fadhiyi lahaayow, ninkii beri subaxii dhagax inta qaada iska celi lahayo, tuuriyeyn lahayow, wallaahi wadanka Shabaab ku wareeg fayriska dheh, wallaahi Shabaab buu ku wareejinaya oo bilaahi Shabaab buu ku wareejinaya. Kii ka tegi lahayow, qurba joogahow, kii naftiisa la baxsan lahayow, sala Allahu baarik. Haddaad diidaanna maalinaan maanta ahay baad arkaysaan. Indhihiinoo shantaabaa idiin macallin noqon doona. Maamul goboleedyada isdhaqdhakinayow, dalkan difaacuu rabaa. Haddii magaalada Muqdisho inta la qabsado Xasan oga taga, Caldheeriya oga tagana, annagayna wada sugaysaa. Waxaan arkayaa ninkii Amiin Jeesow ahaa oo qabiilla isku abaabulaya. Amiin Jeesow, Ilaahay ka boqo. Dagaal qabiileed hadduu faa'iido leeyahay, 40 sanaan saaka maraynaa, qabiilo dagaal uma noqdo. Wiilasha aad iska horkeenaysid, aad leedahay hebelow hebel dil iyo hebel ha la isdilo, jooji. Haddaadan Shabaab ahayn, jooji. Wiilkii dhintaba saaka annagu naga dhimanaya. Wiilka Raxweynee dhinta ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dhintana waa garabkeena. Wiilka Gaal Jecela dhintana waa garabkeena. Wiilasha ha isku dirin, ha isku dirin. Xasan baa hadda ka tegaya waddanka dhanna, Shabaab baa la wareegayo. Hubkii waa horaa gacanta loo geliyey sidii ciyaalada loo garaacayay. War meeqaan idin lahaa Xasan dowlad ma rabo, Xasan dowlad haykalkeeda ma yaqaana? Meeqaan idin lahaa? War mahindo iyo gabar uu asaga dhalay baa niman waaweyn iyo gabdho waaweyn dharbaaxyayn lahayd oo 4.5 dowlad lagu yimid. Xasan waa Shabaab. Xasan hee waa Shabaab. Haddaad fafadhiyi lahaydeen, haddii la taagtaagnaan lahaa, haddii dalka la difaac, waa fayraskii. Ninka diiday dhiig inuu u shubo ugu tago. War isbitaallada ayagaa leh, isbitaallada ayagaa leh, Shabaab baa leh, ilaa jaamacadaha ayagaa leh. Simad oo weligaa ma aragta dad lagu dilayo? Ma aragteen Simad? Ma aragteen? Cidda lama taabta, yaa leh? Ayagaa leh. Odaga Faarax Cabdulqaadir oo toobaas lalahaabaa iskale. Waxaa le iisheeg midkii iisheeg baalkii ahaa, maxay ahayto, xayn ayagoo abay ku wada leeyihin. Waxaa ah xataa midkaan lugaha dheer leh, Axmed Madoobe, waa ayaga. Ummad Shabaab wax u dirsatay oo culummadoodii la laayay, oo dadkoodii aqoon-yahankaa la laayay, oo ardaydii jaamacadaha la laayay, oo saaka cid dhiigoodii isweydiisa aan la arag, oo kuliyadda Jaalasiyaad wixii la ogeyd baa dad lagu leynay. War hoteelaa la gelay oo la baabi'inayay. War ciidankiibaa inta la qaada Caws Weyne iyo Camaaro agteeda looga soo tagayo, cagaf cagaf lagu dugayo, diyaaraduhu ciidanka kaliya ay baabi'inayeen. Maalintaan idinlaa war Xasan waa Shabaab, war midka lugaha dheer waa Shabaab, dadku waa beensanayeen, waa la beensanayay. Laakiin saaka xaqiiqdana waad arki doontaan. Xasanna waddanka waa ka tegayaa, Shabaab buuna u dhiibaya, waa qarbudayaa. Laba raysal wasaare ku-xigeen waa isla keenayaa, maamul xaafadeedyada waa isku dirayaa. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, cad intaa la eg naag xariifo ah. Haddaad naag xariifo ah maqli jirteen, Xasan asagiibaa xariifo isku ah, asagii iyo qarankii loo dhiibay baa xariifo isku ah. Iimaanka Alla kaa qaad. Caawa nin ajaanib hadday ciddii u gaarto waa cabaadaya, sorry adaasuu galaya. Haddii cunug Soomaaliyeed uu ba-ayu eyga saa hilibkooda u cunayana, wallaahi buusan kala jeclayn oo bilaahi inuusan kala jeclayn. Xasan inuusan dib dad naxa jir naxo oo islaamnimo xataa Xasan inuusan lahayn. Dayuus fooqal dayuus, adiga iyo inta kula shaqaysay dayuusiinta ahba. Laakiin qaranku waa soo noqonaya. Hooyo maskiinaad ilmeheeda ku baabiisay, wiilkaagana intaasoo malyan oo canshuur hooyooyada masaakiinta laga qaaday baad ku dhiibaysa. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeedu Xasan yaqaano? Wuxuu yidhi doorasho waxaa la dhigayaa qof iyo codo. Beenaalaa tahay, beenaale Xasan, beenaale. Madax waxaa la saxiixay iyo 15-kii waxaa la saxiixay doorasho qof iyo in la aadayo.
Farmaajo markuu shala joogana waa la saxiixay in waddankan doorasho loo dareerinayo. Saakana ishii doorasho lagu dareerinayo ma aadan haysid. 7 sano baa waxaa la tababarayay, dad tababar ah loo siinayay, 7 sano oo complete ah bay ciidan qaranku canshuurtiisa lagu tababarayay. Caawana waa adaa kala diray. Yaa dadka dooranaya marka? Doorashada yaa gelaya? Ma nin Shabaab oo adkantaa doorashada gelaya, dalka qabanaya? Xaggeese dadka lagu dooranaya? Ma jin aanaan arkayn baa kusoo dooranaya? Caawa hal iyo fayris, maxaa iga galay anigu? Maxaa iga galay? Hadda kahor Soomaalida ninka dilay u baroorataa. Mahad goormuu dad noqday? Madaxtooyada hoteelkii ku dheganaa oo dabada dhabarka dambe oga yiilay, waddadaasaa fariisan jiray habeenkii markaan magaalada ka imaadoon soo daalo baan bartaa fariisan jira anigu. Ilaahay iyo adika midna been uma sheegayo. Waysaa korkayga ka dhowran addoon Ilaahay samaystay baana laba malaa'igood baa iga qoraya iyo kuwiinoo markhaatiga igu furi doona. Bartaas baan kursi dhigan jiray. Checkpointigaasi qof dhaafi karo oo Ilaahay unta lama arko. Kan caawa Liida markii loo gelayana waa same haada. Xamar anigu waa tega, Liida waa tegay, waana soo arkay. May fahamteen inaan checkpointa la geli karinin? Wuxuu ka bilaabanayaa checkpointiga ka bilowda ilaa gobolka Banaadir, ilaa inta aa ku tagaysa, wallaahi baabuur geli kara inuusan lahayn iyo bilaah. Xataa indhahaa la fiirinayaa inta la soo dego. Yaa u taga marka dadka ayagaa xabad xabadaa dadka wejiga looga garaacay. Wiilal meesha ka shaqayn jiray oo saraakiiloo aan aqaano baan wacay. Waxaan kuri, war hee dhahaya, meesha waxaa ku yaalla marka gadaasha ugu dambaysa meel ay isku kala bedelaan oo waab ah oo dhisa guri dhisan camal baa derbiga madaxtooyada mid walba saa u saaran. Qayb walba oo ciidanku uu galo, uu qoraxda markii qorax ay jirtana meel uu gabaad uu ka harsado. Marka hadda Farmaajo u yimidaa la dhisay, waagi hore ma aysan laynin, gabaahir banaanay ahayd. Qolal yaryar oo marmarka qaarkood intay soo dhaqsadaan ay seexdaan, cashada ay ku cunaanna waa ugu tiilay. Wiilal saraakiiloo joogaan wacay. Waxaan ku idhi hadda ka hor, waxaan ku idhi, war maxaa dhacay? Qaraxaanu xaggee ka yimid? Waxaa la yidhi ilaa kuwa guriga hooyooyinka agtooda joogay, ilaa midka ugu dambeeya 15 May jooga, ilaa midka intaas areadaasoo dhan waa dhaqin wiilasha jooga. Waxaan ku idhi, war maxaa dhacay? Wiilashii meesha joogay waxaa la igu yidhi niman bay keensadeen, niman ayaga ah bay keensadeen oo Shabaabka la ah. Checkpointigii markii la keenay baa wiilashii meesha jooga waxay yidhaahdeen, nimankan annaga lama shaqayn karno, ma la shaqayn karno. Wiilasha qaybaa ka tegey, waa ka dareereen. Waxaa la yidhi, annaga lama shaqayn karno. Ma la shaqayn kartiin miya? Ahaa, maya, waa inaad la shaqaysaan. Mayay dheheen, lama shaqayn karno, waa ka tagnay. Waxay dhaheen tareerina ma haystaan, systemkay u fiigfiigsan yihiinna, ilaa dadkan dad ciidanay ahaynoo lasoo tababaray. Waa diideen, waa ka tageen. Waxay dhaheen, waa idinkaga tagna shaqadii, meeshiina sii wata. Nimanka ayagu ay keeneen baa qaraxa fuliyey. Ilaah waa ka iga sarreeya hoteel walba ee la qarxiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, Mahad baa dhiig shubay, Mahad baa dhiig shubay. Soomaalida midka dila oo daalimka ah oo dila bay dadka ugu jecel yihiin. Waa la ogaaday. Mahad goormuu fiicnaaday? Farxaan Qaroole ninkii aakhira u dirsaa Mahad ma hayn. Goormuu fiicnaaday? Sambalool shaa laguu sheegayo lagulaa Qalbi Dhagax buu dhiibay. Ninkii dhiibay so asaga ma ahayn? Ilaahayna uu kula xisaabtamaya maalinta yowmal qiyaama. War labadii gabdhood oo ilma adeerkaa gaaljecelkaha aawayaa dilay? Ayagaa dilay. Ilaah xaqalaa lagu caabudaan ku dhartay gaan Shabaab ah haddii uu jiro, inaba haddii uu jiro, filada nimanka fadhiya isagu tagtay gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogana waa hagaa. Hubka maalintii dhaweyd lagu qabsaday Cabud Waaq lagu qabtay, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, Shabaab bay u socday. Xasan inta ilaa hadduu barooranaya uu leeyahay hubkii hala keeno, ilaa haddeer waa barooranaya. Waana hubka la raba Soomaaliya oo dhan in lagu dhammeeyo, Shabaab gacanta loo geliyo. Haddaad aaminaysaan, Puntland baa lagu garaaci lahaa, Koonfur Galbeed baa lagu garaaci lahaa, dadka waa la dili lahaa. Ilaahay wuxuu ugu nasteecay markaan idin caawa fayriska waa caadi ma ah.
War markaan idin lahaa Ilaahay baa annagana jecel, Rabbiga Arraxmaanka ah waa kuwii ayaga u dhiibay ciddaas, waa ka u dhiibay nimankaa Mareexaan, waa ka hubka u dhiibay. Markaan idin leeyahana been baad u haysateen. Ilaah waa ka igu og, ilaa Puntland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa waxaa lagu laylaa magaalada Muqdisho o dhan, inta gafurka loo dubta la wada dili lahaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti joogo laga keenay. Kii diidi lahaayow iyo kii yeeli lahaayo. Etoobiya kuwa waxaan arkaa Etoobiya maayadaa ku soo doonatay, maayadaa ku dishay Etoobiya. Haye, tan kale oo labaad, ogaandhayskii baa dadka waxay ku gowracayaan ilaa Koonfur Galbeed ku gowracaya. Mareer guurbiyay ahayd baa dadkii inta halkaa la qabtay baa nimankii askartii xuxunka ayadoo joogta dadka ay gowracayaan oo ay dilayaan. Hal nin oo ka hadlaya ma arkaysid. Xasan ajaanibna kaa celin mayo. Ilmahaas, calaykum assalaam waraxma, ilmaha Soomaaliyeedna in la baabi'iya Xasan isagaa kow ka ah, labana ka ah. Ninkii diidi lahaa haddii Muqdisho nimanka jooga bari ay mudaaraadi lahayn, wallaahi baan ku dhaartay hal nin ah oo intaa in la eg ah oo dhig Soomaaliyeed ku jira inaan la arag. Wax badan baa waxaan idin idhi, war waxaan meeshaad adiku raadinaysaan ma jiraan. Cido islaameed baa loo ordayaa. Haa, isaa qarax bay noo keenaan, biilkayagay cunaan. Kuwala waan arkay biilka la idinka cuna maxay xaggee yaallaan? Niman social media ku jiro oo laa nimankaa reer waqooyi biilka la idinka cuna yaa idin siiya adig? Saad guryaha Xamar ugu leedihiin baa loogu leeyay. Mar labaad baan idinkugu celinaya, saad adinka guryaha Xamar ugu leedihiin oo canshuurta aad u dhibtaan buu canshuur bixiyo u yahay ninka Isaaqo. Laakiin aniga qolooyinkan siyaasiyiinta ah oo qof ay koobiya u qabta aan la arag waa ka soo horjeeda. Laakiin haddii la leeyahay waddanka cid cid laga siiyo mushaar lama arko. Mushaar adiga gurigaaga ku dhiso, aad nin kale siinayso gurigaaga ku dhiso, laakiin canshuurta dalka guryaha lagu wada leeyahay. Kan Raxaweyn guryuhu ku leeyahay, kan Daarood guryuhu ku leeyahay, kan Direed guryuhu ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed guryahay ku wada leeyihiin. Haye, waana salfikad odaga Jabuuti laga keeniyo. Waddankaana haddaan safaarada Jabuuti aan la cayirin oo aanaan tuuriyaynin, haddaanaan Xalane kan ku jira aanaan tuuriyaynin, haddaanaan Xasan iyo Shabaabka uu dabada ku leeyahay aan tuuriyaynina, waddanka in la xoreeyay noqonaysaa. Xasanse waddanka waa dhiibayaa, waa biyo kama dhibcaan in la dhiibayo. Cala afarta guri ee iska soo jeedana mid walba odaga madaalaa loo diray, mid walba odaga madaalaa loo diray $120 in laga qaado. Afar guri oo min 120 laga qaadaya xisaaba waa meeqa malaayiin ah. Xasan inuu dhucuu rabay, dadka gacantuu mariyey, sharaftayadii dhulkuu ku xaqay, inaan la rabin caawa aysan ciduna rabinna waa uu ogyahay. Habraha lalahaa berri baa Xamar laga soo saaraya, dhiiqadaad aragteen baa dhex fadhiya. Culumaan isku keenu yiri, nin weyn baa istaagay, qofkii madaxda wax ka sheega waa doogasho. Aayaduu igu tooganaya, anaa wax ka sheegay. Soo ma moodid diinta Islaamkaad xataa been in laga sheegayo, sabaab wada nasaqan inay yihiin? Soo anigu mar hore idinma sheeginin. Hay, waa toogasho waaye, ma la sheegi karo. Dowladdu waa waxaysanta dhiiqa afarta koone ee laga soo gala Xamarna taalla, koonaha xag koona iyo koona u kala taalla. Kama uu hadlayo dadka dhibaataysan, kama uu hadlayo. Laakiin muxuu yidhi? Waa toogasho. Yaa tooganaya marka? Maxaad igu tooganaysaa dhiigga Soomaalida aad ku xalaalaysatay? Ilaa annagoo dhan baa ka wada hadalnee dhaliisha iyo dhibaatada waddanka ka jirtee. Maxaad dadka ku toogatay walaalle? Shaydaanow, Shabaab shaydaanow, maxaad dadka ku toogatay? Ninkii madaxweynaha la hadla, ninkii wax yidhaahda, annagaa leh, Ilaahayna uu nala ogya, annagaana le niri. Haye, bal adigu inta meel tagtid, bal adigu inta meel tagtid, wax ka bedelo noo keen. Odayga iisaag Sunna Wal Jameeca bisaa meeshaan shiikh ka ahaa. Waxa meesha jooga Shiikh Somow unbaa ka ah. Shiikh Somowow, adna waa laguu soo socdaa, lagaaga xisoon mayo, isku cid baana. Xasan Bakaaraha, suuqa Bakaaraha, guryo dad baraafada ay leeyihiin buu baabi'inaya. Suuqa dahabka, meeshii kalluunka lagu gadi jiray, suuqii kalluunka lagu gadi jiray waa baabi'inaya. Dadka dhan wuxuu rabaa cagafta saa markuu u mariyo oo wuxuu baabi'in kara uu sii baabi'iyo, inuu yidhahdo nabad iyo warse waa idinka tegay Shabaabow, waa kaasaa. Habeen oo madow inuu yidhahdo waa lay qabsado, intuu cararo eraboorka ka baxo. Wallaahi diyaaraddiisa waa diyaar.
Laakiin waddankuu taga waa oga daba tagaynaa, waana lasoo qabanaya, maxkamad baa lagugu saaraya waddankaa tagtid. Haye, isbitaalkii waa wada guryo dowladeed, guryo dowladeed weeye. Isbitaal walba meeshuu ku yaalla waa guri dowladeed. Kiraa lagaa qaadaya, dhiig baa la shubayaa baa layidhi, 30, $35 baa la qaadanaya. Dadkii waxaa la kaalaya, kaalaya, dhiigga shuba. Dhiigga ma nasteexaa loo shubaya? Lacag baa lagu aruursanaya. Maydad baa la soo qaata, markaasaa isbitaalada lagu kiilay. Qofkaagi waa dhool yahay, qaliinku ku jira, waa lagula tacaalamaya, lacag baa dadka laga samaynaya. Aawa dowladnimadu? Aawa soomaalinimadu? Ugaar weeye wallaahi oo bilaahi baysan kuwan dowlad iyo haykalkeed iyo nidaamkeed kor istaaginin. Ama Soomaalida Muqdisho joogtay inta kacdaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa cudud iyo af idinku kaalmaynaysa. Waxaan iska dulqaada, iska dulqaada heeryadan. Haddii kala saan Ilaahay baan ku dhaartay waa ku baaba'ynaa. Afar nin oo mooryaana baa midi isbitaal furtay, markaasuu xildhibaan kuu yahay, markaasuu wasiir beeraale kuu yahay. Maryan Kuusaan aniga wax weydiinaya oo gurigeeda cagaf cagafka markii la gelaya xataa ka hadli weyday oo dhihi weysaa. Waxay kuleedaha shalay hooyaanay daabkiina soo fur. Daabkayga markaan kuu furaya, maadaan kuu furaya daabkayga, maadaan kuu furaya? Maryan Kuus habariba habartay ka nadaam xuntay, ka bishishan xuntahay baa lagu keenaya. Markaasa waxaa lasaa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta iyo wadaniyin inay wada yihiin. Kulligoodna waa wada Shabaab iyo hoosta ka wada halgan. Buskud baa la dubahayaa, ciidankii baa loo dubaya. Weli ma aragteen ciidan Soomaaliyeed oo buskud loo qaybinaya? Labadiina indhood yaa saaray? Shabaabka madaxtooyada joogtaa lagu casuumaa. Habraha dhan waa wada ogyihiin. Hay, war waxaa idinka qarsoon iyo sheekada meesha taalla ma dhadhawa. Dalkan xorays annagu naga rabaa, in la xoreeyo annagu naga rabaa oo wallaahi ah. Maxaa wada kulansiiye maalin walba inay nimanku qaraxa la yidhahda qarax baa waddanka ku jira iyo qarax baa soo socda, ay nimanka Xalana ku jira intay soo sheegaan, aan maxay ay tore ayaguna ay ku dhaqaaqi waayaan? Waa tuug iyo tuugkalkaal, labadaasaa isku kaaya haysta. Xalana yaa shalay bixiyey? Yaa bixiyey shalay? Xataa ninay hooyadii Soomaali tahay caalamkiibaa ajaatoo yaabay. Aa la yidhi waxaas waa cunsuriyad. Caalamka adduunka xataa yaabay. Xataa ninay wiilay ayaydiis xataa Soomaali tahay xataa kama shaqayn karo. Ninka keena Xasan buu ahaa. Kuwii Xasan noo soo doortayow, iimaanka Alla idinka qaad. Haye, ciidan ma noola oo dal ma noola oo dhalinyaro ma noola oo wax allaaliya waxaan caawa hayna ma jirto. Cid la xisaabtamaysana male. Wandhay baa 100 dhimatay, 1000 baa dhintay. Haye, soo baa haddana qarax kale ka dhac, waa tii lagu baaba'ay. Saakana waxay maraysaa baddii. Cunug yaroo maskiin ah oo wuxuu qabta waayey oo TikTok macayshad ka raadinaya baa waxaa la waryaa see u dhaqaaqi kartaa? Ma annaga anagu mas-uulkaa noqon karna? Ma annaga anagu mas-uulka daydna mas-uul ka noqon karni? Waay aad dadka ugu shaqaynaysaan? Sambaloolso waxaan arkay cagaar dhulka ku dhifanaya. Waay aad dadka ugu shaqaynaysaa oo sirdoonkii waddankaad u tahay haddaadan xifidi karin oo aynan ka soo bixi karin? Mooryaaya mooryaantu dhashay, ka taga dalka iyo dadka. Wallaahi baynan haykalka dowladeed ayna hal xaba aynan ka garanayn. Ka dareera gudaafadayo gudaafaduu dhaleenoo aqusunaasiinta wada oo qabyaalada ku wada shaqeeya. War wuxuu ku leeyahay maanaa mas-uulka ah dad dhimanaya miyaan anigu haddaadan dadka mas-uul adigu adagkahay, waay ad u qaaday, waay aad u qaaday hay-adda dhan ee NISA adigoo Shabaab wada ah? Maanta waa maalintii fayraska, laakiin anugu maba kala jecliba. Bej aan leeyahana ma xiri kartaan, intaa in leegna anigu iima geysan kartaan. Ilaahay unbaa wax ii geysan kara, qaaliqu raxmaanka ah. Sirihiinana banaankaan soo dhigaya. Waxaad ku sheekaysataan waxa madaxtooyada ka jira. Madaxtooyadii u fariistay hee dadkii waa baaba'eenaa layidhi. Eeyaa cunaahe ma runaa? Beeneeya, hala beeneeyo. See loo beenaynaya? Ma indhahaan la'nahay? Ma ciiddaanaa garanayn annaga? Ciidda baddaanaan annaga aqooninin. Waxa bas waayahe, bas waayahe. Haddeeray kuwii igu soo wada kacayaan, waa kugu kacaynaa. Dalka annagaa iskale. Soomaaliyad baan ay biyuur ah. Haye, qolada Xalana jooga yaa ogaysiya qaraxyada haddaysan ayaga noo soo samaynin? Ciidamada AMISOM say ku ogaadeen?
Say maxay u fadhiyaan dalka yaga ay u joogaan? Yay kala celiyaan? Yay la dagaalamaan? Mid walba intaasoo kun oo dollar u qaata. Odaga Jabuuti jooga dadkiisu intaasoo kun oo dollar qataa. Yay dalka maxay u qabtaan dalka? War kuwa Koonfur Galbeed jooga caawa ee Shabeellada Hoose miyaada mase Shabeellada Dhexe jooga, dadkay saas u biraynayaan, oday iyo habar iyo gabar iyo waayeel ay u biraynayaan, ninka celinayana male. Maxay qabtaan? Ma dilka iyagay waddanka u joogaan? Yay u shaqeeyaan? Out AMISOM, out. Hay, wax allaali iyo waxay noo qabtaan ma noo sheegi kartaan adig? Wax allaali iyo waxay noo qabtaan lama arko. Waddankayagay dhacaan, hantida taallay gurtaan, ciideennay guraan, dhoobadeennay qaataan mararka qaarkood. Maxaa kuu soo haray? Wax allaale mushaarna waa igu qaadanayaan, buug iyo qalin buu ku qormayaa mushaarka la qoraya ay qaadanayaan. Maxay iigu joogaan marka? Yay kala ilaaliyaan? War Soomaali Nebi Maxamedey, adinkaan idin weydiiyey, yay kala ilaaliyaan AMISOM? Yay ilaaliyaan? Yaa ii sheegi kara? War ordoo naga taga, waaridkiin wasa iyo wax idin dhala, caro Ilaahay alla idinku ridiya, xaaraaya xaaraanta dhashay. Ordoo naga taga, dalkayaga annagaa iskale. Xalane ninka fadhiya ee kalluunka cunaya ee xoolaha dhaylada cunaya ee fruudka loo geynayo yuu u shaqeeyaa? Xasan baa bixiya shalay gurigaa ba habartiisu waa gurad saara indhayaraa tuuga ah, oo gabadhiisa inta culisoo waa tuuga ah, oo wiilkiisaa tuug ah, oo gabadhiisa kalaa tuuga ah, oo ilmihiisa oo wiilkiisu qabaa tuuga ah, oo ayaga dhan waa family xaaraanta usoo shaqo tegay oo wada Shabaab ah, Shabaab wada dhagaduuban weeye. Ilaahay Xasan inuu aqoonsan yahay shaki baa iiga jirta. Carabta waa ooyay, isbitaalku saa u jiif ah, kumaan kun oo ilmaha dhintay. Wallaahi dadku 100 bay sheegayaan inaysan 100 ayna kumaan kun weeye oo ciyaal ah. Eyga inuu cunana waa loogu talagalay. Afarta koonuu eyga ka cunayay. Hal nin ah oo askari ah oo damiirkiisa u dhaqaaqay baa intaa keliya kilibka keliya soo ma qaadi karnaa la yiri, albaabadana lama soo gelayaa la yiri. Hay aaw marka Soomaaligu ila yahay, marka Xasan yaa ila Soomaali buu kuleeyahay. Waxaa or ordaya afar xabaa or ordaysa, markaasay ku leeyihin isbitaal waa ka beenaalayaal baatiin. Ilaahayna been u sheegay, qaa'inun wadanna ah, Shabaab baad wadatiin gebigiin, aqusunaasiin laysku keenay baad wadatiin. Aawa dowladnimadu? Xamar nabad weeye, dowladnimada baa laga xun yahay, dal xoreey. Aawa habrii dhihi jiray hoosta ka wada halganka ah? Aawe muxuu xoreeyey Xasan? Yuu xoreeyey? Gabdho yaryar oo la kala canaanan karo ayagoo intaasoo bilood xirnaa ba haddana waxaa lii 6 bilood baad xirnaanaysaa. Hay, waa gabdho yaryar oo la kala celin karo oo la kala dhigi karo walaalaadkiina mar dambaa iscaayidina. Xasan meesha uu ka dagaalamaya nin ninka tegay baa garan kara, nin ninka tegay baa garan kara. Mid doqorana hadda waaba doqono, waxba loo sheegi mayo. Hay, nin nin ka tagay baa garan kara. Gabdhihii baa la xirxiray, xabsiga lagu aruuriyey. Hay, waryaada gala xabsigan, lix lix bilood soo leefa, lacagtoodii waa la qaatay. War waxaa xiray wiilka yarkaa maskiinka Catoosh. Waryaa maslaxaa tiri anigu ma aana furinin, waa galaysaa. Waxaa u jooga mid xumaa askari oo dayuus oo dharku inta ku caddaada macalimaada la yirahdo dharka waa ku sawiraya, 3311 baa inta kugu sawira baan banaanku keena. Waryaa sawirka madoobi baasaboorada iyada waa ku dhegay, sawir madoobi waxba uma aragna annaga. Laakiin adduun biyo guray haddaan la noqon waa laysla imaan doonaa. Meeshaa wada geli laydeen baa laydinka rabaa. Saa uma fafadhiyaysaan dalka. Haddaad Shabaab oga tagtaanna Shabaab waa ka saaraynaa dalka. Soomaaliya oo dhan baa inta isugu tagtay Shabaabka ka saaraya. 331-ka inta lagugu sawiro baa lagu keenaya kule waa ciyaalo suuq jaahil ah. Marka kaasoo kalea lagu dhiibay oo kaakigii iyo asaga inta ku caddaadeen si wuxuu malabsanaa iimaanka dhani uu ka maqan yahay. Waxaa lagu dhiiba mid lagu leeyahay afayeen waayo cabaar inta jooga leh annaga dadka waxaa nooga galay annaga adduusa dadka wax kaa gala waayo aad noo soo wada hor istaagaysaan. Cara Ilaahay idinku dhacday, xaaraaya xaaraantu dhashay, waayo aad noo soo wada hor istaagaysaan? Waay hooyo maskiin ilmeed inta baabi'een waay aad noo.
Wada hor istaagaysiin. Cara Ilaahay alla idinku ridiye, xaarahay xaaraantu dhasho, wada mooryaanta oo wada Shabaabka gafuro duubtka ah. Aabba 80 jira ooyayay, hooyo waa oohindaysay, dhallinyaradiina meeshaan baa lagu xasuuqa. Xagguu noo wadaa marka? Xaggee naloo wadaa? Kuwana meel sagaajo ka soo noqdeen, dad baa mishaar qaadanaya kuleeyihiin. War dalkayyuu ka baaba'aya. War ummad aan ku dhiman lama arka meeshaas oo taagtaagnay. Haya, markaasuu askariga waa isa soo waale. Sulub xataa waa Shabaab, Sulub xataa Shabaabku ka yimid. Meelay oga baxeen Shabaabka cid sheegi kartana caawa lama arko, wallaahi. Macal kan wasiirka koowaad lagu leeyo, lugaha dheer dheer la xataa ah, ilan adeerkiisa Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe xaggu oga baxay? Waa ka lugta saa inta faraha u dhiga, futada cirka u taage. Ninka dhan ee qarax in waddankana lagu waxeeyo keena soo asaga ma ahayn. Ha Soomaali, warlaay moogaay, haddaanaan dhiiqadan aan dhex fadhina iyo dhiiggan caawana maydkayagii uu eeyaha cunaya aan laga kicinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa meeshaan ku wadarguman lahayn. Mayd baa ay cunaya, ay maydkayagiibaa ay cunaya. Dhibaatada iyo cuqubada ka daran ma noo sheegi kartaan? Isbitaaladii baa inta maydkii la xaraysta waxaa le hebel waa lala tacaalaya, waana beentood. Guriga ay ku jiraan waa guri dowladeed, farmasiyuu ka dhigtay. Jeesada intay daawo isaga kaa soo dhigaan oo kuu soo xirxiraan oo niman Hindiya ay keensadaan u sameeya baa dadka laga iibiyaa. Haye, ma kuwaasaa marka dowlada ma nuucaasaa? Marka dadkii meel lagu daaweeyaa la waaya. Qofkii dhiiggiisi qofkii ku sadaqaysta waxaa leeyahay $35 bixi. Aawa isbitaalku marka? Warsow qowlaysatana ma haysato, annagu aan raalli ka nahay. Yaa dhalinyaro aan dhaafayn, qof ay dhaafayaan aan la arag. Weligii fayraska soo daadiya ilmo Shabaab eeyo eeyo dhaleen. Haye, macalimaada waa iskala jeexaya. 33G baa dadka inta lagu sawiro, 33 muxuu yiri, 331 inta lagu sawiro baa dadka la keenaya, waa la ceebaynaya. Marka anigu ma ceebaa marka sawir layga qaada? Ma ceeb baa marka? May qabanaysaa ceebtu? Ma sawir aniga la sawiraa ceeb igu noqonaysaa? Dadka sumcaddaa laga dilaaya. See sumcadda la iga daa? Waa reer baadiye. Waxaasaa dowladnimada loo dhiibay. Waxay ku aruureen ayaga dhan inay dhahaan ha la soo xiro iyo ha la qabto iyo dowladdu maalin wax ka sheegay. Ay bal waa ay ceyaya. Wallaahi kan maydka cunaya iyo iyagu inaysan waxba isdhaafin. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Marka war waaba ujeedaan, calaamadoodaad ujeedaan nimankaanu inay Shabaab yihiin, calaamadoodaad ujeedaan. Mahad Salaad baa ah oo Mahad Fircoon ina adeerkiis u yahay, Sanbaloolshaa ah, Xasan Shiiq baa ah, kan wasiirka koowaad baa ah. Maxaa kuu saaray? Wasaaradaha nimanka ka shaqaynaya oo dhan baa wada ah. Haye, Robow ninkii inta dadka dilay, wasiirka diinta cuqa aftaana, ninkani ninkii shalay inta dilay ummad dhan baabi'iyey. Laa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wanastaciinu wanastakfiru ilaa min shuruuri anfusina. Kiilaasoo asaga ma ahayn. Dadkii la laaya aawa? Yaa weydiiyey? Asagoo xabsi ku jiro inta kasoo daayay wuxuu yidhi: "Waryaa dowladda gal." Kow wasiir baaba laga dhigay ninkii dambilaha ah. Muxuu Daahir Aweesna wasiirka oga dhigi waayo? Marka kama dhigayo, kama dhigayo Daahir Awees. Kiisa dadka markii la dilaya alxamdulilaahi alxamdulilaahi ku jiro, qoriga aakaa waa kaasa aakaygiyaa wataa kii lahaana caawa wasiir buu ku matalaya, wasiir Shabaab. Haye, wasiirka caafimaadku waa ninkii shala Maryan Kuusan dilay oo midiyaha tooreeyada gelinayay. Caawana waa wasiir baa lagu leeyahay. Bal adugu isqabadsii marka ayadayna ka wada yimaadana kulligood oo wada Shabaab. Wardanka saa waa in wax laga bedelaa. Kuwa maamul xaafadeedyada isu soo xirayow, dalkan annagu xoray naga rabaa. Kuwa Galmudug jooga uu sasabayuu leeyahay xeryihiini kusoo noqdo. Wallaahi oo bilaahi waydin baabi'inaya. Wallaahi magac Ilaahay baan idinkugu dhaartay. Kuwa Galmudug ciidankii maanta dhood inta laga soo raray, wiilasha Habargidirta ah iyo wiilasha Mareexaanka ah iyo kuwa Suraa ah oo lasoo rarayo, wallaahi inaana been idiin sheegayn iyo bilaahi, wuxuu rabaa xerada markuu idinku soo xaruuriya inuu idin baabi'iyo. Ha isku imaanina kuwa Galmudug joogo. Xasan intaad ka carari kartaan ka carara. 200ood cuuryaan u noqoto ama aad halis ugu dhimatido, maydkaagu eyga uu cuno, waxaa kuu darajo dhaanta adoo gurigaaga jooga baadiyaa daarta ari ku raac. Laba labu dadka isugu diraya.
Maamul xaafadeedyada laba labu isugu diraya. Waa foodley baad mooda wallaahi. Markaan isha farta ka geliyo oo ninkaas aan saa u fiiriy, dhinac walbaan Xasan ka fiiriyey. Ilaa haddaan meelaan ka qaato aan ku arka, Rabbi oo jaanaba iga war. Dadku maana iga caqli liitaan? Maanaad iga caqli liidataan? Asagii baa xintamaya oo isdilaya oo isceejinaya. Aniga layma rabo, Farmaajay dadkaan rabaan, Farmaajay jecelyiin. Waxaa ciidankan ciyaalka loo baabi'inayana waa inay AMISOM waddankan ay joogto. Xasan waddanka dhiiqada markuu si dhex geliyo uu ka tago, laakiin AMISOM ma joogayso, idanka Ilaahay ma joogayso. Shabaab caawa haddaad nooga tagtidna, caawa haddaad nooga tagtid, Cali Dheere waa iska saarayna, annagaa saarayna. Weliba Soomaali oo dhan inta usoo jeesatay saaraysa. Xasanow, ciidan baa ku saaraya, annagoo dhan baa ka bixinayna. Shabaab ma Soomaali baa iyagu? Yaa la dilayaa? Diinta Islaamka tilmaantay oo wiil cunug maskiin oo halkaa iska jooga inaad dishid, aawe diintee qortay? Diinta Islaamka qortay, Cali Dheerow, aawe waridkaa wase eygu dhalay? Aawe diinta qortay? Diintay ku nacsiinayaan dadkay diinta rabaan inay ka baxaan. Shabaab ninka yidhaah waa Islaam, been buu Ilaahay u sheegay. Xaaraan xaaraan. Haddase kuwaan ayaga maba ahanba, kuwaan hadda ayaga maba ahanoo kuwa filla ku kaadi joogaa dilay. Odagaan inta lacag la siiyaa la yidhaha, sheega waryaa, anaa dilay dheh. Ilaahay idankiis adna maalin baa lagu soo qabanaya, Cali Dheero, Ilaahay idankiis. Dowladnimo aawe? Ma jirto. Ninkii sugayowna, ninkii Xamar joogowna, caawa isaga baxa. Wallaahi Xasan Shabaab buu waddanka u dhiibaya iyo bilaah. Hubkiisi waa diyaarsaday, baabuurtiisa waa u diyaar. Xasan waa cararaya. Shabaab intuu u dhiibo yidhahdo waa kaasaa ku faranduleeya, uu rabaa Xasan inuu ka dhaqaaqo. Wax allaali wax ugu yaalla male. Lacagiisa akoomuu ku shubtay, adduunyuu ku shubtay, wax walba waa aboosaystay. Xasan waa tegayaa, waana cararayaa, waddankana Shabaab buu u dhiibaya. Ninkii fadhiya lahaayow, habartii soo ordi lahayday, habartii bulusbalaslayn lahayday, odagii hoogada ba ay dhihi lahaayow, Xasan suuqa Bakaara cagaf cagafku geliyana dhulku wada dhigaya dhulka. Kulligiin adinkoo cayruu rabaa inuu idinka tago. Dhalinyaro laa haddana mid kale sii laynaya, meel dambay isugu yimaadaan laynaya. War dhalinyaro, ha isku teginina suuqyada, gurigiina ku xarooda. Markuu intaas uu sameeya Xasan, cagaf cagaf uu geliyo oo meel walba cagaf cagaf saa u suro oo dadka hantidooda uu baabah ka dhigo oo ayagoo wada yaabanoo saa leh, wuxuu rabaa Xasan inuu waddanka ka cararo. Ninkii fadhihi lahaayow, ninkii hantidiisa la carari lahaayow, ninkii la joogi lahaayow, caawa Ilaahu markhaati kaa wax ma idiin sheegay. Odaga Jabuuti joogaa soo haray, odaga Jabuuti joogo najiska najisku dhalay baa soo haray, laba caloolow. Asagana waxaa leeyahay Saadiq John uu soo wadaa, uu yidhi madaxweyne u sharcaya, hee, waa in madaxweyne laga dhigaa Saadiq John, waa in loo dhiibaa, waa in dalka marka dambe Saadiq John madaxweyne noqon mayo. Ha ku seexan odayga Jabuuti joogo, naasaha baaldiyaale, naasaha rub weyne ey dhalay. Dir baadan koo biyaa u ogolayn, Hawiyaadan koo biyaa u ogolayn, Daarood baadan koo biyaa u ogolayn, Raxaweyn baadan koo biyaa u ogolayn, beesa dhexoo kalaadan koo biyaa u ogolayn. Annaga dhan isku soo wada dubo, Soomaali nacaybkeedaa kugu raagay. Laakiin idanka Ilaahay qashinkaanuna waa tegayaan, qashinkaanuna waa baxayaan. Adiguna Ilaahay idanka Jabuuti waad ka tegaysaa. Kulligood waa fiilo dheer oo isku xiran in dadka la laayo oo la dilo oo dictatoriyad loo keeno waa waxay rabaan. Hubka ninka keenayna waa odaga Jabuuti jooga. Shabaabna waa loo waday in dalka lagu baabi'iyo, dadka lagu baabi'iyo oo meel walba saa holac wah uga yidhaahdo buu Xasan diriibkiisu ahaa. Ilaahayse ma dhihin. Habraha beri degmooyinka inta ku ware, habraha inta degmooyinka ku wareega beri soo saarayo dadkow, beenaalayaal baa tiina, Ilaahay ka baqa. Xasan waa beenaale, asagaa dadka dilay. Xasan asagaa dadka dilay, asagaa hooyooyinka ilmahoodii baabi'iyey.
Hadduu mid ciidan ahaa iyo mid shibili hadduu ahaaba, Xasan ciidanka dhallinyaradaana loo soo diray inuu dhammeeyo, laakiin Ilaahay gondihiisaa ka keeno. Waa yaab, anigu waa yaab. Saa un baanu eeg, talow xaggeenna loo wadaa, talow xaggeenna loo wadaa? Ma Xasan oo heryo xun bay wax noogu dhiibeenaa iri. Cabsida Ilaahayba aan garanaynin. War xataa qofku markaa madax tahay, xataa dadkaa la istusaa inta isbitaalada la tagaa leeyahay, hoo iga shub la yidhaahdaa, xataa intii waa ku ambaasi waa dadku, xataa inay asaga ka dhinteen xataa shaki baa ka galay. Markaasaa madaxweyne marka afkeen madaxweyne kugu idhaahdaa, madaxu ha ku go'ee, afkeen kugu dhihi karaa madaxweyne? Ciyaal yaryar buu la xintamaya, ilmihiisa la eg, ilmaha yararkaa la haysto oo maxkamadaha lagu haysto yaa xukumaya? Asagaa le lama soo dayn karo, aray lama soo dayn karo, minay rabaan caawa ha umulanti. Gabadhu asaga dhalayna waata dadka madaxtooyada ku dhex dharbaaxaysa. Bal adigu isqabadsiiya marka. Tiisina dadkay ku dharbaaxayanaysaa madaxtooyada gudaheeda, habrihii dalkay dhacayaan, gabdhihii yaryarkaa ee masaakiinta umulaha ahaana isbitaa waxaa lagu haystaa, xabsiyadii baa lagu haystaa, lama sii day karo. Haye, kuwiisina waa uu haystaa, dalkii bay baabi'inayaan, laqayaan. Waxaasaa dowladnimo? Ilaahow Xasan naga kaa wado, Ilaahay ha naga kaa wado. Rabbiga caalamiinkaa baan ku weydiinay, Ilaahay ha naga kaa kaxeeyo. Wuxuu ilmo yar laayay, wuxuu hooyo maskiina goblamiya, hooyo waxaa la ooyay oo maalin dhawood gabar ay ka sheekaynaysa hal wiil oo madi ah ku lahayd, oo wiilkeedii aabihiisna agoon buu ahaa, agoonnimo ay ku korisay, oo habartii sariir ay markay wiilkii soo korisay bay habartii xanuunsatay. Wiilkaas hooyadii buu u shaqaynayay, wiilkiina meeshuu ku dhintay. Hooyadaas yaa u arxana? Ilaahay. Xasanow, cuqubaad qabtaaye, orodoo dalka iyo dadka ka tag. Cuqubo kugu raagtay baad qabtaa. Ummad waa adlaysay oo ciidan waa adlaysay oo dal uma roonida. Xasanow, orodoo naga tag, Ilaahay wejigaagaa naga kaa hor wada eh, iska tag. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, orodoo iska tag. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, mararka qaarkood waan isweydiiya, meel baa inta fariista waxaa dhahaa, talow odagaanu asiga keligiis isduqaynaya muxuu yahay? Waa un fiiriya naa asagii baaba isdilayo kan isku tooganaye. Intaan umadba la gaar, intaasi waa attention uu raadinaya dadku. Saa dadku kuma raacan. Wax lagugu raaca, sifo caawa lagugu raaca ma jirto. Shuush iyo shaydaan oo dhanna maantaad adiga naga tagtid buu tegaya. Inta adiga ku daba socoto dhanna waa noo wada calaamadaysan, waa lasoo xirxiraya. Ninkii dalka ku dheelay oo dhan meel noogama fakanaya, waa lasoo xiraya.